Waaya, guriga shaqa ka socota, maalin walba events baa dhacaysa, waxbaa dhacaya, waxbaa qarimaya, dhaawac, waxaa shidaa imaanaysa ama waxbaa guriga ka xumaan kara. Aqbal wixii dhacay. Dhacdooyinka waa inaa aqbashaa guriga dhexdiisa. Guriga waxa ka dhacaya ee dhacay waa inaa aqbashaa. Qofkan dhacdooyinka aan aqbalin ma aqbalo natiijada, ma aqbalo. Horta waxaan dhacay aqbal. Haddaad og tahay in waxaan dhaceen Ilaahayna qadaray, waa inaad aqbashaa. Waxa dhacay waa inaadan ku murmin, waqtina aadan isaga gelin maxay u dhaceen, sababta ma soo celin kartid, waaba dhaceen. Waxan wax dhammaaday ama jabay ama xaalad si u dhacday, maxay u dhaceen, waqti aad u badan iyo kaa geli. Laakiin waxaad toogataa xalka. Wixii dhacay way dhaceene, taas gaar ha noqotee, xalka toogo oo saad wax ku xallin lahayd adiga taargetkaa ka dhigo. Yoolkaagu ha noqdo inaad wax xalliso, yoolkaagu ha noqdo cafis inaad bixisid, oo wixii dhacay aadan maxkamad inta saarin, aadan 100% jaza ka bixinin. Sababtoo annaga Ilaahay baa na abuurtay, ina caawino Ilaahay noo keeno. Maalin walba dembi baan gelaynaa, maalin walba khaladaad baan samaynaynaa, Ilaahayna waa na cafiyaa. Yaa haddaa Ilaahay maanta dembi ka geshid oo berri Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu ku cafinayo. Qofkan marka adiga kula nool oo xaaskaaga khaladaadka ka dhacaya gurigii iyo dhacdooyinka dhacaya, waa inaad cafis ka qaadataa ood fahamta cafisku inuu ka fiican yahay ciqaabta, cafisku inuu ka fiican yahay ciqaabta iyo canaanta inuu ka fiican. Waa inaad ogaataa cafiska markaad badisana khaladaadku waa yaraanayaan, dhacdooyinka khaldan oo sida dhaqan waa yaraanayaan. Gurigo dhan wuxuu isu bedelayaa guri wanaagsanoo aad, maxaanku idhaha, ii sheeg, aad fahmaysid in aad cafiskii iyo aqbalaaddii dhacdooyinka markaa israacaysay oo samirka aad samaysay, gurigii kuu noqdo guri dhacdooyinka dhacaya ay sii yaraanayaan ilaa aad weydo wax khaldan oo dhacaba. Afar, ka fogow inaad naftaada kula sheekaysato aragti togan. Bini'aadamku waa isla sheekaystaa. Sida dadkaa ula sheekaysato yaa naftu bini'aadamka ugu sheekaysaa. Markaad keligaa tahay waxbaad isu sheegtaa. Waxaad naftaada ka ilaalisaa markaad keligaa tahay waxyaabaha khaldan oo maskaxdaada shaydaan kusoo tuurayo oo negativeka oo guriga ku saabsan in aad maskaxdaada inta gelisid aamintid, ka ilaali, ka fogow, because wixii khaldan ee bannaanka aad ku soo sheekaysato oo naftaada aad soo geliso, bannaanka aad usoo saartay intaad guriga timaadid. Marka in bannaanka uu kugu soo kaarakeeyo shaydaan oo uu aragti khaldan iyo fikir khaldan gurigaaga kaaga soo buuxiyo, ka digtoonow, ha yeelin. Mar alla markii gurigaaga aragti khaldan kaaga soo baxdo, acuudu billaahi dheh, adiguna iska ilaali inaad naftaada ugu sheekayso waxaan jirin. Hadday jiraan xataa oo arag wax khaldan guriga ka jiraan oo aad hubto, xalka raadi, laakiin marna ha ka fekerin ciqaab iyo argosasho, ha ka fekerin. Shan, si aad u noqoto qof furan oo u furan aragtida toosan oo mar walba adduunku uu farxad iyo nolol ugu niyo, caawi dadka adiga kaa liita. Dadka adiga kaa liita, ama deris ha noqdaan ama saaxiib ha noqdaan ama dadaa waddada isugu hortimaadaan ha noqdaane, qofkii kaa liito dhibaataysan caawi. Arrintan maxay ku gaarsiinaysaa? Qofku waxaa la ogaaday, qofku markuu qof wax taro, waxaa la ogaaday inuu ku farxo, inuu qofkaas noloshiisa wax qalbigiisu inuu ku raaxaysto inuu wax bixiyey, inuu qof caawiyey. Waxbixintaas iyo caawintaas naftaada waxay u gudbinaysaa iyo maskaxdaada qabow u sheegaya inaad waxtar tahay. Waxtar inaad tahay markaa ogaatidna, waxaa kaa soo baxaya ficil waxtara. Ficilan waxtar ahayn kaama soo baxayo. Haddii deeqsinimada iyo caawinta iyo dhimrinta dadka adig kaa hooseeya ama dhibaataysan aad badsato, waxaad ogaanaysaa qulubtaadu inay saxanto, inay toosto, in wax wanaagsan maa wax daran kaa soo baxayn. Marka ha la badiyo inaad caawisid qofka adiga is leedahay waa kaa liita oo diris kula. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.